Waxaa si rasmiya toddobaadkan u furmay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo oo la furay maalinnimadkii Jimcihii. Kulanka toddobaadkan ugu weyn ayaa ah kulanka wada ciyaarayaan caawa ee Arsenal iyo Man United. Kooxda Arsenal ayaa saddexdii sano u dambeysay kaalinta labaad ku dhameysanaysay, iyadoo aan wax kooba sanadii u dambeysay aan la bixin. Sidoo kale kooxda Man United ayaa sanadkii u dambeysay ku dhamaysatay kaalmaha hoose, iyadoo iyadna wax kooba aan la bixin. Labada kooxood ayaa laba kooxood oo aad kusoo qalabeeyey xilli ciyaareedkan, iyagoo soo iibsaday saxiixyo waaweyn. Waxay caawa ku wada ciyaari doonaan garoonka kubadda cagta ee Old Trafford, iyagoo ay isku adeegsan doonaan hubkooda cusub. 18kii kulan u dambeysay wada ciyaaraan Arsenal iyo Man United, laba kulan oo keliya ayay badisay Arsenal marka la joogo garoonka kubadda cagta ee Old Trafford. Labada kulanna waxaa u badiyey tababaraha hadda haysta ee Mikel Arteta, iyadoo uu ka kala badiyey 2020kii iyo 2024kii. Arsenal ayaa 10kii kulan u dambeysay shabaqa Man United taabatay marka lagu ciyaarayay garoonka Man United. Geesta kale, waa markii labaad ay wada ciyaaraan kulanka ugu horeeya kooxda Manchester United iyo Arsenal. Markii ugu horreysay waxay wada ciyaareen 1989kii ilaa 1990kii. Xilli ciyaareedkaasi ahayd xilli ciyaareed ay Man United 4 gool iyo 1 ay ka xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale waxaa la eegaya weeraryahanada afka hore uga ciyaaraya labada kooxood oo ay labada kooxoodba dhowaan soo iibsadeen. Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko ayaa ah laba ciyaaryahan oo waaweyn oo xilli ciyaareed ku dambeysay dhaliyey goolal aad iyo aad u badan.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.